Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay dalbaday in wadahadal uu la galo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kula wadaagi doonaa yaa weeye cidda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsaday inay la dhexdhexaadiso isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la xaqiijiyey markan inay garwaaqsatay in dagaalka dhanka hawada iyo midka siyaasadda ah looga adkaaday, taa cagsigeedana loo baahan yahay in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda dib loo dardargeliyo. Waxaan kula wadaagi doonaa dowlado ay ka mid yihiin Qatar, Etoobiya iyo dalal kale oo hadda bilaabay in ay bilaabaan dhexdhexaadinta Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu si weyn u doonayo in gebi ahaanba lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland si loo soo celiyo heshiiskii MOU-da ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen? Haddaba waqti xaadirkan waa maxay qorshaha ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu ka leeyahay dekedaha Somaliland? Maxaase ka jira in la doonayo in gebi ahaanba laga soo guuro dekeda ay ka mid yihiin Boorta Suudaan oo dalka Suudaan ku taalla iyo sidoo kale dekado kale oo ay qayb ka yihiin dekadaha ku yaala dalka Jabuuti, loona soo wacday dhinaca Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa qorshayaasha socda ee la doonayo in lagu dhameeyo khilaafaadka ka taagan Geeska Afrika, si gaara xaaladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Etoobiya oo markan qaadanaysa kaalin firfircoon iyo dowladaha Qatar iyo dowlado kale oo arrintaasi kusoo biiray. Qodobada kale ee xasaasiga ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu isku diyaarinayo in mar kale uu safar ku tago magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, xilli lagu dhawaaqay in la bilaabi doono dhowaan shidaal qodista Soomaaliya, kadib markii Turkidu dhowaan ay soo gebagabeeyeen sahminta shidaalka Soomaaliya. Sidoo kalena la ogaaday in xeebaha Soomaaliya ee koonfurta iyo bartamaha ku yaala uu dhex agaago shidaalkii ugu tirada badnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamada la filaya dhowaan inay ka dhacaan magaalada Ankara oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga ay si wada jira u shir guddoomin doonaan, kaasi oo looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiga, sidoo kalena la doonayo in lagu bilaabo soo saarista shidaalka. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Soomaaliya oo dal burbursan ah, dhibaato qabaa'il ah, dowladnimadeedu aysan awood badnayn, waqti xaadirkan loo soo saaro ama laga bilaabo qodista shidaalka? Waxaana ma u dhibi kartaa xaaladda murugsan ama maxay kusoo kordhin kartaa xaaladda murugsan ee hadda ka jirta Soomaaliya? Ma la mid noqon doontaa Soomaaliya dalalka Kongo iyo Suud Sudan oo haddaba la dhibaatoonayo shidaalka iyo kheyraadka loo soo saaray ama ay haystaan? Falanqeyn iyo xogo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsanna waxaa qayb ka ah maxkamad ku taalla ama maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee dalka Bangaladesh ayaa maanta dil ku xukuntay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bangaladesh, haweeneyda lagu magacaabo Sheekh Xasiina, kadib markii lagu helay inay bixisay amaro lagu dilay dad badan oo kasoo horjeeda iyada sanadku markuu ahaa 2024 oo dalkaasi ay ka socdeen banaanbaxyo looga soo horjeedo. Haddaba maxay ka dhigan tahay xukunka dilka ah ee maanta lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bangaladesh, haweeneyda lagu magacaabo Sheekh Xasiina? Sidoo kale sidee ayuu noqday goobta markii looga dhawaaqayay xukunkan jooga maxkamadda? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo iyo falanqeyne arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday ama ka dalbaday qaar ka mid a dowladaha saaxiibka la ah Somaliland sida Etoobiya iyo dalal kale oo ay qayb ka tahay dowladaha Qatar, inkastoo Qatarba ay saaxiibka ugu dhow la tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Soomaaliya, in la bilaabo wadahadallo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, Somaliland bilihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey xukunka inta uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qaaday weerar military iyo sidoo kale mid dhinaca siyaasadda ah. Reer Somalilandna waxay la kulmeen cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Marka loo eego dowladda, bilowgeedii horeba waxay qaaday duulaan dhinaca militariga, iyadoo garab siisay maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ku sugnaa deegaano ka tirsan bariga Somaliland, si gaar ah gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Halkaasina dowladda ama bariga Somaliland waxay ka dhistay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, inkastoo maamulkaasi hadda uu muuqdo mid fashilmay. Duulaankaasi dhanka militariga waxaa xigay mid dhanka siyaasadda ah. Dowladdu gebi ahaanba waxay soo xirxirtay wax kasta oo ku saabsan Somaliland.
Sidoo kale waxaa la burburiyey heshiisyo ay dhex maray Somaliland iyo Etoobiya oo ay qayb ka ahaayeen heshiiskii dhex maray ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tallaabooyinkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaadaysa dhanka siyaasadda ee laguna caburinayay Somaliland iyo dowladooda iyo shacabkooda waxay kaga sii dareen xaaladda, iyadoo xukunka markii uu yimid madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba uu hakiyey wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasi kuma hakan, sidoo kale waxay qaaday duulaano badan oo dhanka siyaasadda ah. Waxay sidoo kale kontarooshay nidaamka hawada, iyada oo xitaa dadka reer Somaliland iyo mas-uuliyiintooda dhanka socdaalka ay kala kulmeen dhibaatooyin xooggan kadib markii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay soo saartay awaamiiro kala duwan iyo sharciyo ay ka mid yihiin nidaamka lagu magacaabay ETAS iyo e-visa, kaas oo ku khasbaya dhammaanba muwaadiniinta ajaanibta ah ee sita ama muwaadiniinta ajaanibta iyo kuwa Soomaalida ee sita baasaboorada dalalka shisheeye kahor inta aysan soo gelin xogtooda ay la soo wadaagaan hay-adda socdaalka, halkaasina ay kasoo dalbadaan viisaha si loo siiyo. Nidaamkan durbo waxa uu keenay qulqulatooyin xooggan iyo khilaaf aan dhammaad lahayn oo ilaa iyo waqti xaadirkanba ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waqtigaasi ama waxa ay diiday in nidaamka e-visa ay u hoggaansanto. Sidoo kale waxaa qarxay dagaal dhanka hawada ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Markii ugu horreysay Somaliland waxay horgelisay raadeeradeeda ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Taasi waxay keentay in diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland iyo Soomaaliya ay jiha wareeraan, sidoo kalena hawada guud ahaanba Somaliland iyo Soomaaliya ay noqoto mid faaruq ah. EVC ay soo saartay dowladda ayaa sidoo kale la jabsaday, waxaana jirta eedeymo xooggan oo loo jeedinaya dhinaca Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tumayso inay ka dambeysay nidaamkaasi in la burburiyey ama xogta dadka in loo dhacay. Xaaladdu markay halkaasi marayso, dowladda federaalka Soomaaliya waxay garowsatay in ay isku furtay kiis aysan ka bixi karin, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan la sheegay inuu quudareynayo, maadaama waqtigiisa uu gebageba yahay, in uu soo afjaro dagaalka waqti xaadirkan dhanka siyaasadda ah iyo kan dhanka militariga oo uu kula jiro Somaliland. Wararka qaar waxay sheegayaan in safaaradda Muqdisho ee Etoobiya ama safiirka Muqdisho u jooga Etoobiya, safiirka Etoobiya Muqdisho u joogaan iraahdee, uu la kulmay madax ka tirsan Finland Soomaaliya sida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga wada hadlay suurtagalnimada in la bilaabo wadahadallo dhex mari kara Somaliland iyo Soomaaliya. Xitaa xogaha qaar waxay sheegayaan in kulamada uu goobjoog ahaa safiirka waddanka Qatar ee Muqdisho, iyadoo Etoobiya iyo Qatar dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa kaga codsatay in la dhammeeyo khilaafaadka waqti xaadirkan ka dhex jira Somaliland iyo Soomaaliya, xitaa ugu yaraan lagu soo celiyay xaaladda mid sideedii hore oo caadiga ah ka dhigaysa. Waxaa jirta eedeymo badan oo Somaliland ay u jeedinayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo qayb ka tahay in la siyaasadeeyey nidaamka hawada iyo socdaalka, iyadoo markii Qaramada Midoobay lagala soo wareegayey hawada Somaliland iyo Soomaaliya qorshuu ahaa in si isku mid ah looga xakumo Muqdisho iyo Hargeysa. Sidoo kale qalabkii yaallay magaalada Baydhabo ayaa la damiyey, laakiin heshiisyadii halkaasi lagu galay ee lagu soo wareejiyey hawada labada waddan waxaa ka baxay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay keentay in Somaliland awooddeeda ay adeegsato, sidoo kalena caalamka ay tusto siday u fashilin karto dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland inkastoo kale hore ay ku dhawaaqday inay ku guulaysatay dagaalka dhanka hawada, sidoo kalena ay xaqiijisay in Soomaaliya wax saameyn aysan ku lahayn hawada Somaliland, haatanna waxay wax kasta u muuqdaan in xaaladdu ay tahay mid ka sii daraysa, iyadoo uu jiro qorshayaal ballaaran uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Bishan bishii ka horreysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu booqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Si heer sare ayaa loogu soo dhaweeyey. Qodobadii laga hadlay waxaa qayb ka ahaa soo celinta heshiiska MOU-da ee madaxweyne Biixi xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed u dhexeeyey. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uu madaxa geedaha ku dhuftay kadib markii Abiy uu soo saaray qodobo uusan Ciro aqbali karin oo ay qayb ka tahay in ciidamo Ethoobiyaana la geeyo gacan badda cas iyo gacanka Cadan iyo xeebaha Somaliland. Arrintaas ayaana la sheegay in uu qayb ka ahaa fashilkii ka dhacay shirkii Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa jira qodobo fara badan oo waqtigaasi la isku fahmi waayey oo qayb ka ahayd in ciidamadaasi gebi ahaanba Ciro uu diiday in ay soo gaaraan xeebaha Somaliland. Haatan Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa in uu ka maarmo isticmaalka dekado ku yaala Suudaan iyo sidoo kale dekado qaar ka mid a waddamada gobolka ee badla-aanta ay isticmaalaan sida Boorta Suudaan iyo dekadaha ku yaala dalka Jabuuti. Taa cagsigeedana waxaa la doonayaa in la soo celiyo heshiiskii MOU-da, sidoo kale in dekado laga sameeyo magaalooyin ku yaala xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo gobollada Salal iyo Awdal. Si qorshahaasi loo fuliyo oo ilaa Imaaraadka uu ku daaban yahay, waxaa la doonayaa in marka hore la qaboojiyo xiisadda dhanka diblomaasiyadda ah ee u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inuu mar horeba u oggolaaday Dr. Abiy Axmed in uu soo gaaro xeebaha Soomaaliya iyo Somaliland sifo sharci ah, iyadoo dowladda dhexe la marayo. Abiyna tan waxay ku khasabtay ayaa la leeyahay in uu hadda ka shaqaynayo si xaaladda loo dejiyo oo Somaliland iyo Soomaaliyaba xaaladooda lagu soo celiyay mid caadiya. Qolo kastana waxuu doonayaa in uu meel kaga dhammaysto, kadibna uu soo gaaro xeebaha Soomaaliya iyo Somaliland. Wararka qaar waxay sheegayaan in heshiisyada iyo wadahadallada dhex mari kara Soomaaliya iyo Somaliland, si gaara madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay kusoo biiri karaan ama haddaba ay si dadban ugu jiraan mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin u dhashay dowladda waddanka Qatar, kuwaasi oo isku dayaya in xaaladda la dejiyo, wadahadalladana horey loo sii wado. Si looga wada hadlana arrimahaasi, waxaa la leeyahay dhowaan waxaa la filayaa in mas-uuliyiin ka socda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay tagaan magaalada Dooxa ama magaalada Addis Ababa midkood si loo bilaabo wadahadallada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ayaa ku sufood leh, waxaana keliya u dhiman wax ka yar 6 bilood, mana doonaya ayaa la leeyahay in dagaal uu la galo Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu saameyn ku leeyahay Soomaaliya. Saameyntiisuna waxay tahay in xildhibaanada baarlamanka labada aqal ku matala Somaliland ama reer waqooyiga ee jooga Muqdisho uu u weecin karo dhinac kale, isaga oo ka cararaya in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale talada uu kusoo laabto. Waxaana jira isbahaysiyo siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, iyadoo xitaa qorshuu yahay in Ciro uu doonayo inuu dhiso madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo waqti xaadirkan saaxiibo dhow ay yihiin. Wadahadalladan iyo haddii ay bilowdaan iyo xogahan waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa isku diyaarinaya safar ay ku tegayaan magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, kadib markii dowladda Turkiga ay si toosa ugu dhawaaqday in la bilaabi doono soo saarista kheyraadka ku jira gudaha Soomaaliya, si gaara dhinaca badda, oo dhowaan waxaa lasoo gebagabeeyey sahminta shidaalka Turkida uu ka sameynayey gudaha Soomaaliya. Markabkii halkaasi shaqada ka wadan waxa uu ku laabtay kala horeba waddanka Turkiga, isagoo soo bandhigay macluumaadyo kala duwan oo xitaa markii dambe la marsiiyey baarlamanka waddanka Turkiga. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in macquul ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu tago magaalada Ankara, isaga iyo wafdigiisana ay la kulmaan madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo mas-uuliyiinta kale ee Turkida ah, iyada oo laga wada hadlayo sidii kheyraadkaasi loo soo saari lahaa iyo waxyaabo fara badan oo khuseeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Wadahadallada ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in diiradda lagu saaro sidii Turkigu u sii wadi lahaa taageerida dhanka militariga ah ee uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo la doonayo in ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan kor loo qaado. Sidoo kale Turkigu waxaa awood loo siin doonaa inuu gacanta ku dhigo dhammaanba meelaha shidaalka laga soo saarayo, sidoo kalena ciidamo awood leh ugu soo diro gudaha Soomaaliya mar kasta ama waqti kasta uu doonayo. Sidoo kale Turkiga hadda waxa uu ka mid yahay waddamada sida weyn dowladda federaalka Soomaaliya kaga taageeraya dhinacyo kala duwan, sida la dagaalanka argagixisada, kabka miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale wuxuu gacanta ku hayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan iyo dekedda Muqdisho, oo ah labada meel ee waqti xaadirkan marka dhaqaalaha loo eego dowladda federaalka Soomaaliya ee ka hesho dhaqaalaha ugu badan. Sidoo kale dowladda waddanka Turkiga ayaaba muddo waxa ay daba taagneed Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Turkiga in ka badan 3 jeer u yimaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin waxaa jira caqabado xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmayso, taas oo qayb ka tahay inay kasii fogaanayaan dalal kala duwan oo uu ka mid yahay Maraykanka, kaas oo diidan in kheyraadkii iyo waxyaabihii uu ka ilaashanayay Soomaaliya hadda Turkiga uu si fudud ku helayo. Arrimahaasi oo idil dowladda federaalka Soomaaliya waa ay dareensan tahay. Haddana waxaa jira ayaa laleeyahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay doonayaan in qaab siyaasadeed isdiidooyinkaasi ay kaga dabaashaan. Xitaa waxaa laleeyahay sababaha keenaysa in dowladda Maraykanka haddii ay ku dhiiranayso dhinaca iyo Somaliland iyo xiriirka cusub ee la samaysatay in uu qayb ka yahayba ayaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya oo u muuqata in markan ay kasii jeesanayso Maraykanka una badanayso dhinacyada Turkiga iyo waddamada la midka ah, kuwaasi oo doonaya In kheyraadka Soomaaliya ay soo saaraan. Qodobkan intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna maanta maxkamadda sare ee dalka ama ugu dambeynna maanta maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee dalka Bangladesh ayaa dil ku xukuntay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, haweeneyda lagu magacaabo Sheekh Xasiina, oo lagu soo eedeeyey inay bixisay amirada dilal ka dhacay 2024 intii dalku ay ka socdeen banaanbaxyo ay wadeen arday iyo dhallinyarada ka soo horjeesatay ama ka horjeeday maamulkeeda iyo musuqa dalka ka socday xilligaasi. Markii lagu dhawaaqay xukunka haweeneydan ra-iisul wasaaraha dalka ka ahayd muddo badan, guud ahaanba jawiga maxkamadda ayaa isbedelay, sidoo kalena sacab ayaa isqabsaday, waxayna tani u muuqataa in si weyn loo sugayey xukunkan. Sheekh Xasiina ayaa dalka isaga carartay kal hore kadib markii 2024 halkaasi ay ka bilaabdeen banaanbaxyo ay hogaaminayaan jiilka si la yidhaahdo, kuwaasi oo looga soo horjeeday musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta dowladdii ay hogaaminaysay ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina. Tanina waxay dhashay ayaa la leeyahay in isbeddel uu ku yimaado dalka lagu magacaabo Bangaladesh. Ugu dambeynna haweeneydan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ilaa iyo haatan lama ogo qodobkan iyo sida loo fulin doono. Haddana waxaa la leeyahay waxay u muuqataa in Bangaladesh maanta si weyn looga dabaaldegayo. Sheekh Xasiinana xukunkeeda waxa uu ahaa mid adag, iyada oo xukunka ay ku hayeen dowlado badan oo kuwa reer galbeedka ah. Sidoo kale waxaa si weyn u taageeri jiray xukuumaddii ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina dowladda Indiya oo u arkaysay saaxiib aad ugu dhow. Ugu dambeynna dadka cadoomay ayaa meesha ka saaray. Banaanbaxyada ay wadaan dhallinyarada jiilka shanaad ama jiil C ayaa waxaa oo ah dhallinyarada da'dooda ay ka hooseyso 30-ka sano ayaa waxay ku baaheen dalaal badan oo ku yaala caalamka, waxayna tani sababtay in qalqal uu ku furmo hogaamiyaal badan oo xukunka waqti dheer iska joogay. Si gaara cabsida ugu badan waxay haysataa waddamada Bariga Dhexe iyo waddamada boqortooyooyinka ay ka jirto. Si lamida waddamo badan oo ku yaala qaaradda Asia ayaa bakdin dareemaya, waxaana tii ugu dambeysay ee ka dhacday ay ahayd dhibaatadii ugu weyneed oo gebi ahaanba xukunka looga tuuray dowladdii Nebaal oo wasiiradii iyo madaxdii waddooyinka lagu eryaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.